Maantay waxay noo tahay maalin ka mid ah maalmo aan ku taamaynay oon higsanaynay, kuwo la soo maray iyo kuwo maantay sida tan oo kale aan sugaynay oon soo gaarnay. Runtii waxaan rabaa inaan meel kasta oo la joogo dadka reer Galmudug aan taas horumarka iyo dhismayaasha waaweyn ee isugu jira qaybaha kala duwan, kuwii horey loogu guulaystay oo soo hirgalay iyo kuwa maanta u joognaba aan isugu hambalyeyno. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan uga mahad celiyo Midowda Yurub iyo Bangiga Horumarinta Africa oo mashruucan iska kaashaday, oo idhahdo waa mahadsantihiin. Tan aan maanta u fadhino iyo kuwii horey aad gacan uga geysateenba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkan maanta aan joogno waa runtii halka laga wada xusay kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda ay maantay aan u joogno mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah. Horey waxaad og tihiin inay uga socdeen caasimadda waddooyinkii halbowlaha iyo bilicda caasimadda oo hadda meel fiican maraya. Maantana waxaan u joognaa waddadii caasimadda iyo Qaradhi, iyadoo 10kii kilomitir oo ka dhimaneedna hadda sida wasiirkuba uu sheegay codsigeeda aan gudbinay oo la dhammaystiri doono oo ay noqon doonto waddadu caasimadda iyo Cadaado insha Allah. Sidoo kale waxaa hadda meel fiican maraya oo stadigii hadda uu socdaa sida wasiirka iyo madaxdu ay xuseen mashruucii kale oo Cadaado Gaalkacyo waddada la gaarsiinayay 145 kilomitir jidkii ahaa iyo qaybtii kale ee jidka ee ka imaanaysay iyadana lagu talagalay Hobyo, haddaba sida la xusay Hobyo Cabudwaaq, oo runtii iyaduna ay tahay waddo iyada oo jidadkii oo dhan ay muhiim yihiin oo ay yihiin kaabayaasha dhaqaalaha kuwa ugu muhiimsanaa, haddana ay jidkaasi yahay jidka mandaqadda waddooyinka la soo gudbi doono oo ganacsiga iyo isu socodka iyo kala faa'iidaysiga halbowle u ah. In maanta intaas waxaa dheer jidkii Gaalkacyo Ceelguula oo 100-ka kilomitir ahaa, kaasoo ay u dhimanaan doono laamiga uun kaliya sida qorshuu yahay, inkastoo hadda aan gudbinay iyadana codsi kale oo tan daba socda oo aan rabno in si isku mar ah la dhammaystiro iyadana haddii laa yidhahdo. Waa guul weyn oo la gaaray oo dadka reer Galmudug ay soo gaareen oo muddo la sugayay inay maanta intaas oo mashaariic ah oo waddooyinkaas kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan oo isu socodkii iyo ganacsigii iyo amnigii iyo badqabkii bulshada intaba u ah halbowle u ah noloshii oo dhan ay ku xiran tahay maanta halkaa la soo gaaro. Runtii sida horeba meelo badan loo xusay, waxaa lagu gaaray oo ugu muhiimsan waxay tahay xasiloonida siyaasadeed, amni, bulsho iyo inaan qaybo badan oo ka mid ah annagu laftigeeda aynaan meel fadhin haddaan nahay reer Galmudug isku tashina aan samaynay. Ay maanta guushaas weyn lagu gaaray. Waxaan leenahay mar kale way isku wada hambalyeynaynaa, way isku bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idhaahno inta dhimanna ama meelaha dhimanna waa wada gaaraynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan idhaahno kambaniga ama kambaniyadii ku guulaystay ee mashruucan ama dhismaha jidka, iyagana waxaan leenahay shaqadiina sidii laydinkugu talagalay, waktigii loo qabtay, sidii loo qorsheeyey ayaan rajeynaya inaad u gudataan oo aynan kadib dhicin.
Waktigii laydinkugu talagalay inaad hawshaa ku fulisaan. Iyadana waxaan leenahay shaqadiina halkaa ka wada shaqo wanaagsan baan leenahay. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan kuwa waddooyinkaas hadda kan hadda maantay dhismihiisii bilowday iyo kuwa hadda ku jira study-ga ku jira ama hadda feasibility study laga sameynayo oo shaqadoodu ay socoto, iyagana waxaan rabnaa inaan idhaahno wixii ay idinkaga baahdaan dadka hawshaa fulinaya ku gacan siiya, ku garab siiya, hawshooda ha loo fududeeyo, hana laga gacan siiyo dhammaan cid kastoo ay qusayso iyo meel kastoo ay marayaan jidkaas ay marayaan. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Galmudug waxay soo gaartay dhinacii kaabayaasha dhaqaalaha oo ay jidadku ugu muhiimsan yihiin. Maanta wixii ka dambeeyay waqtiyada soo dhow gacmuhu waa isgaarayaan waddooyinka insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan in yar iyadana aan qorshaha mawduucaan la socon aan ka xuso waddanka guud ahaan Soomaaliya abaaro ba'an oo runtii aad iyo aad u dhibaato badan baa ka jira. Galmudugna ay kala mid tahay abaarahaas dadka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatada iyo cid kasta oo wax heli karta, in dadka dhibaatadaasi ku habsatay abaaraha ay iskaalmeeyaan oo dadka la kaalmeeyo, iyadoo weliba ay tahay bishii Ramadaan, in meel walba si walba oo lagu gudbin karo oo lagu gaarsiin karo dadka loo gurmado si guud iyo si gaargaaraba ayaan leenahay. Alla barigana la badiyo, Ilaahay baa deeq hayee, dadka ku filane bini aadan waxba weyn ma tari karee, alla barigana la badiyo in Ilaahay na siiyo roob aan uga baxno abaarta. Taasna waxaan rabaa inaan intaas aan idhaahdo abaarahaas iyo mushkiladahooda dowladduna waa ku howlan tahay. Galmudug howlaha socda, qorshayaal baa socda iyo waxa ay dadaalka intii la kari karo in la garab istaago dadkaas, iyadana waa lagu howlan yahay insha Allah. Mar kale waxaan leeyahay waa maantay waa maalin weyn, waa maalmihii aan sidaan sheegnay hore u sugaynay maalin ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan idhaahno mar kale deeqbixiyaasha, saaxiibada beesha caalamka, aad baan idinkaga mahad celinaynaa inta aad ka qabateen guud ahaan Soomaaliya, gacan ka geysateen, iyo gaar ahaan Galmudug. Aad iyo aad baan idinkaga mahadinaynaa, gaar ahaan Midowda Yurub iyo Bangiga Horumarinta Africa. Waxaan tegi doonaa goobta shaqadu ka bilaabanayso oo dhismuhu ka bilaabanayo. Intii nagala soo qayb gashay, gacan ka geysatay, dhiiro gelisay horumarka iyo dhismayaasha iyo horu socodka Galmudug, meel kastay joogaan, inta joogta iyo inta maqanba, waa ayagana waa u mahad celinaynaa in halkaa la soo gaaro. Dad badan baa gacan ka geystay oo xasiloonida iyo amniga iyo sida loo majeertay oo loogu doortay inay horumarradan ka socdaan in badan baa gacan ka soo geysatay. Intii gacan ka geysatayna meel ay joogaanba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Meeshaasaana ka sii wadaynaa guul iyo baraare iyo barwaaqo iyo horumar buuxa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.